Cudurkan Soomaalida ma qabto, cudurkan Muslimiinta ma qabto, cudurkan gaalada u go-an yahay. Allah eedo, waxaan ku rajeynaa caafimaad deg deg ah insha Allah. Eedo, noosoo caafimaad, waa ku jecelnahay, ilmahaaga waa ku jeclaanahay. Marka insha Allah waana dhageysan doontaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeraa kaaga tooga insha Allah eedo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, meel kasta ka joogtaan adduunka, waani salaamay. Soo dhadhawaada, anigii waaye walaashiina. Channelkeyga haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka ii saar, like-tana iska saar, lacag makuugu ahan moo. Marka haddii gudagalna cawada, waxaa noo hayaa walaalkeena Liicaata makaseysiin, wiilkii a opposite-ka isku nahay, wiilkii a opposite-ka isku nahay, Liicaate. Maskiinka cawada waa jiran yahay, ha loo soo duceeyo. Cudurkii xumaay aa qabte oo adduunka dhan gilgilooy aa qabsade. Liicaata loo soo duceeyo, waa jiran yahay, Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay ha ka kiciyo. Iyo walaashantiina Fareyba iyadan sidoo kale waa jirantaa lehe. Marka Ilaahay caafiyo. Iyo qofka kale aan nin sheegayn, eedaday macaan iigu soo duceeyo. Ayaamahaneeti waa jirantahay, iyadana cudurkaasay la jiran tahay. Adeerkeyba waa jiran yahay, laakiin asikiisa waa fudud yahay, guriga lee lagu karantiila, laakiin iyada isbitaalkaa la geeyay. Marka haliigu soo duceeyo eedaday, Ilaahay ha ii caafiyo, Ilaahay hanoo wada caafiyo anaka dhan. Marka eedaday haliigu soo duceeyey. Intaas hadda aaga baxo, waxaan rabaa waxyar intaa ka sheego cudurkan oo leeyihiin Soomaalida badankooda. Annaga waa nalka samaho, waa iska dhaga culusnahay, waa iska madax adagnahay. Marka waxaa la dhahaa cudurkaneeti Soomaali ma ku dhacaayo. Haye, cudurkaneeti gaalada lee ku dhacaa. Yaa usoo sheega? Ma ogi. Soomaali saana igu dhammaanaysaa. Intaan intaa ognahay le waa inta kale aa ogeen oo guryaha ku qarsanaa badan. Marka cudurkan yaa la yareysanin, cudurkan yaa la yareysanin, ha laga taxadiro. Prevention is better than cure aa la dhahaa. Wadamadan oo ku badan yahay, anaka maba qabna, alxamdulilah. Idinkana Ilaahay ninka qaad dadka oo wadamada oo ku badan yahay. Haddii nilin kara, haddii guryihiin ku jira nilin dhaho, iskaga jira. Soomaali madax adag, meel kasta iyagaa taaganaa leh. Dadkii gaalada yaa ka noogsan, guriga ku jiro ma ku jira ayaanaa la dhahoyaa. Marka iskaga jira, hadhihina wixii Ilaahay noo qoraa nagu dhacay. Of course wixii Ilaahay qoraa kugu dhacay, laakiin taxadirkana waa lagaa rabaa. Wixii Ilaahay ii qoraa igu dhacay intii dhahda, haddii jidka jiifatid oo baabuur ku dilo, maxaa la Ilaah u qoraa? No, adaa taxadiri weyse. Ilaahay wuxuu ku dhahay taxadir, anina waa kula jiraa. Marka haddii nin dhaho gurigiina iska jooga, please and please, gurigiina iskaga jira. Dhimashada leymaba ahaanba, cudurku waa xanuun badan yahay sidana loo sheego. Wallaahi waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Marka dadkay haysata Ilaahay ha ka kiciyo. Liicaata, insha Allah mar dhow safarkaaga waa iska aadi doontaa. Safarkiyaa ka baaqdaa le maskiinka Turkiya ku qorshihiis ahaay, dad badanaa sugaayay, dad badan Turkiga goboladiis kale xataa ka imaanaya sugaay siduu asi sheegay. Marka insha Allah waxa dhan waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Insha Allah caafimaad deg deg aan ku rajeyneynaa. Dadkii oo waxaa ku jirta adi oo way adag yihiin la dhahay, yaa way adag yihiin. Cudurka dadaa u jilcan, dadna waa u adag yihiin. Marka dhalinyarada camal waa u adag yihiin aa la dhahaa. Marka Ilaaha ninka bootiya. Tiinaafaray oo ka hadleysan waa maqlaaye, dheheyso wuu qandho xoog badan yahay. Haduu uu qandho xoog badan, qandhadaasaa lagu sheegay iyo dhadhanka kaa tagayo. Haddii please, haddii siiba isku aragtid calaamadihiisa, waxaa ka mid ah qandho zaa'id ah, dhadhankoo kaa tago, caraftii oo kaa tagto.
Caajis iyo lafa xanuun fara badanaa la sheegaya. Please and please, haddaa isku aragtid, dadkaaga ka bilaaw, iska karantiil, qol isku soo xir hadday loo baahdo oo guriga lagula degan yahay. Dadkaa ku faafinin, banaan ha aadin. 14-ta beri la sheegay guriga inta laisku haayo, isku haayo adoo isku dadaalay sidoo wixii naturalka, xabadsoodadeeni iyo xabadsooda kow waxa loo faaliy oo la sheegay, dadka sheegayan aa maqle, xabadsoodo iyo zanjabiil iyo filfil ee wixii kulul dhan adi isku uumi, guriga ku jir. Marka adaab iska caafimaadi doonta insha Allah. Dadkaa naga jirana Ilaaha noo caafiya. Ilaah eedadey igu soo duceeya. Dadka halista ah isbitaalka la geeyo, oxygen ku xiran ay ku jirtaa. Fadlan iyo fadlan, waxaa inta nin kaga codsana, haddii codsigeenii soo gaar, please ii share gareey. Eedadii haliigu soo duceeyo. Ilaahay ha noo soo kiciyo, Ilaahay ha noo caafiyo, Ilaahay dadka ku xanuunsan dhan ha caafiyo. Marka waxaa laydin sheegi lahaa, cudurkan intuu ahayn cudur oo gaalada lay dilaayo, Soomaalidii safka marooyaa. Marka aan ka taxadirnahay. Soomaali madax dhagaxaana la dhahaa, wixii Ilaahay ii qoraa igu dhacayo. Of course, wixii Ilaahay kugu qoraa kugu dhacayo, laakiin taxadir, taxadir calaa nafsak maho, hala taxadire insha Allah. Intaas intii nin sheegaa rabe. Eedadeeda yaa layga hilmaamin. Qofkii arko, Ilaahayow balan balan, Ilaahay haddiiba aragtid, eedada iigu soo duceeya iyo dadka lamidka oo la jiifo cudurkan insha Allah. Haliigu soo duceeya eedadee, yaa layga hilmaamin insha Allah. Eedo, waxaan ku rajeynaa caafimaad deg deg ah insha Allah. Insha Allah kan Ilaaha kaaga dhigo dambi dhaaf. Wax jiranaynin shaydaan lay jiro, ibni aadan waa iska jiranayaan. Marka dambi dhaaf Ilaaha kaaga dhigo. Adoo ka sheekeynaysid Ilaahay hana tus, aamiin yaa rabbi. Adoo ka sheekeynaysid oo ka caafimaad oo nooga sheekeynaysid, Ilaahay waana tusi karaa, agtiis wax maka ahan. Ilaahay hana tuso. Ilaahay cimri dheeran kaaga tuugo insha Allah, cimri dheer, cibaadasan insha Allah. Eedo, noo soo caafimaad, waa ku jecelnahay, ilmahaagoo ku jeclaanahay. Marka insha Allah waana dhageysan doontaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeraa kaaga tuugo insha Allah. Eedo, noo soo caafimaad. Marka asxaabteed, intaana kusoo gabagabeynaa. Fadlan haddaa aragtid ii share garay. Fadlan haddaa channelkeyga soo booqatid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-keyga iloobin. Fadlan haddaad soo booqatid channelkeyga, like-ta iigu dhufo. Adi wax makaa dhibeyso, anigana waa ku dhiirigelina ii tahay. Waan iigu soo duceey eedada insha Allah haddaa aragtid videogeyga. Waa mahadsantiin. Assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.